Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa hadda ila soo hadashay Xildhibaan Gobsan. Waxba qarin maayo anigu, waanan u sheegay inaan media ka hadlayo. Iyadu anigunbay ii sheegtay waxay doonaysay, laakiin waan u sheegay markii aan kala tegay inaan ku sheegay. Waxaan ku yidhi anigu niyow arrinkaasi dawaaba ku iman karta, ama sidiina noqon doontaa sidanaad jeceshiin, ama sida anagu aanu wadnay noqon doontaa. Xildhibaan Godson, everybody knows Xildhibaan Godson waa inantaa xildhibaanada ka ah Muqdisho, adeerkeedna waa inan Xuseen Abakor oo wuxuu haystaa Aqalka Cad, waa ina Xaashi Aqalka Cad iyo Aqalka Madow meesha la yidhahda dee Xamar. Anigu anigii tegay sanadkii hore Xamar, dee madax badan baan la soo kulmay oo dad badan baan teleefoonadoodii waxaa aanu isbaranay. Dee inkastoo anigu aan u tegay aan tababar soo siinayay taraafikada iyo dedemiska Muqdisho. Waayahay, maxaa igu soo kordhay? Gobsan de waa inan Xuseen Abakor, waa reerkoodii. Waxay tiri tolkii aan ka dhashay ee Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil, inantii ay ku socodaahayn jireen, ku soco, ku soco, ku soco, waxaa ii muuqata inay ka wada fadhiisteen bay tiri, ka wada dhaceen. Anigoo inanabaa u damqanaya oo garanaya bay tiri bilistu waxay ka dhigan tahay bay tiri inantaasi. Samafalo warkayga ha kugu dhaco, inantaa sanad ha loo jaro, dhiikarka qabta, ubadkeedii loo sii dayn waayey, laakiin ballan iyo axdi waxaa igu abay tiri inantaasi. Iminkaan sheegaya anigu, allahuma ballagtu qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland laxajaala iga haysa, madaxweynaha oo ah xisbigaygii Wadani laxajaala iga haysa. Waxaa u soo jeedinaya, waxaan doonayaa islaax baynanaas inaan sameeyo, waayo anigiyo Gobsan waanu kala duwanay. Anigu Somalilander baana, iyadana Soomaaliya u doonta ayay u hadashaa. Markaa waxay tiri sanad ha u jaran, waxay doonaan ha ku sameeyaan, laakiin inantaasi 10,000 oo nin bay la qiimo tahay bay tiri. Codkeedu meeshuu gaadhay meel fog buu gaadhaya. Iidaa bay tiri inanta, anugu calaacalayaan ku arkay tiri barihii bulshada qeyliya iyo warkaagu soo xol buu soo gaadha, sii daayadaahaya midhka ayaan la sii dayn bay tiri, ha xidhnaato. Balla waxay igu asaa markii usoo baxday wasiirnimadeedu miiskay saarantay bay tiri. Hadda madaxdii ugu sarreysay ilaa iyo Xasan Sheekh baan xalay kala hadlay tiri. Haya, waana gacanyaraha Xasan Sheekh, ha ogaada nin moogi. Anigu berigii way doonaysa inaan sii joogo Soomaaliya, laakiin waxaan ku yidhi anigu waxaan ka dhex waayey wixii aan anigu keligay xulmaan doonin baan ku yidhi. Way ogeyd Gobsan. Waxaa la yidhi waxaad qaadataa gaashaanla dhexe oo dedemiska taraafikada cafwan, oo aan waxaan ku yidhi lacag ciidda waaliyo weligii anagaan qaadan lahaa, Xamar ku qaadan lahaa. Waan u mahadnaqayaa taliyayaashii qiimaha badnaa taraafikada. Waxaa kaloo sidoo kale lagu yidhi dedemiska waa kani maamul. Waxaan ugu tegay ninuu eriyey Sawaaxili, Hargeysa ka eriyey oo Gadabiirsi ahaa oo iminkana dirajo sare leh, oo Sawaaxili raggii aasaaskii la bilaabaya oo mutacalin oo dee aqoon badan leh oo dedemiska ugu aqoon badnaaba Sawaaxili. Waan hayaa sawirkiisii, waan soo dhigi doonaa markaan soo dhigi doonaa, oo ii warramay oo ka ooyay oo yidhi halkaa waxay marinaya waa Sawaaxili baa markuu arkay inaan ka aqoon badanahay i eriyey. Waana dhacdo dad badan oo kaluu Sawaaxili iminka saasoo kale u eriyey. Marka Sawaaxili ninkuu garan waayo waa dibaduu dhigaa. Marka inantaas way hadashay, saasay caddaysay. Gobsan anagu dee laba qowmiyadood baanu kala nahay, ina Soomaali weyn bay duulinaysaa, ana Somaliland baan dushanaya. Hadda iyo dan maxaa iga soo dhex baxay markaa Gobsan? Waanan hubaa waa runteed, madaxda Muqdisho oo dhan inantaasi gacantay ku haysaa. Ubax haddaba ubaxdaa maanta aynu silcinaynaa iyo waxaan iska rabdhigayaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Dadka qaar baa odhanaya inan iyo nin baa iska rabdhigaysaa, suga, waxbaan uga jeedaa, suga. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Muuse Bixi markuu ogaaday in adeerkay inuu ka caansan yahay, ka karti badan yahay, sidanuu waxu wadaana dulmiynimo uu yahay, uu soo qabtay, wuu xidha.
Free Coldoon, waar sii daa, sanad iyo bar ku xun, 2 sano ku xukun. Intii 7dii sano iminka joogay, waxaan u malinayaa Cabdimaalig 4 sano iyo bar wuu xidhnaa Muuse Biixi. Dulmi ba ahayd, anu waan ka hadli jiray, war iska soo daa, war masaakiintii baa xataa ooyi jiray, uu biilin jiray, noo soo daa, war noo soo daa. War Muuse Biixi ehlu naar hadduu jiro janno allaan ururin. Waa ninka mucaaradka ugu badanna maalmahaasuu ku kacay, ila dhinacaana u qabsaday. Iminkana aan leeyahay goosha, mudane madaxweyne, haddaad daylsanayso adigu, haddaad daylsanayso ama kuwan ay ka dhalatay ee Nuux Ismaaciile Hargeysa ka naqnaqle, magaci way naga magac dheeraatay, naga magac dheeraatay, ilig bay ka magac weynaatay, Badri Koosaar bay ka magac weynaatay, inanta layidhaa Aid Power bay ka magac weynaatay, ila waxaan magaca u dhimanaya. Haddii inantaasi ay dhaaftay, ila qoomiyad gaaray ka soo jeedaa, isku qoloma Xuseen Abakor bay iskugu yimaadaane, suldaankeedina uu yahay kaa Muuse Bixixiniyaha ka saaray ee Suldaan Xasan ee halkaa rafaraya miskiinka ah. Inantaas ehelaan aniga hayn male. Gobsanna waan soo dhaweynayaa, inan goba weeye. Gobsan geesiyad geesiya dhashay baa tahay adeer, geesiyad geesiya dhashay ayaa tahay adeer. Markaa goon kuseeya haddii inantii niyoo la silcinaya aad aragto, dee waddo kale kuma banaana. Haddaad tiri anigu wasiir baan ka siinaya dowladda Soomaaliya, dee xaq baad u leedahay. Anigu ku hor joogsanaya, aniga kuma hor joogsanaya adeer, aboodin. Markaan kulaha media soo dhigaya, anigu inanan caayi ma tiido oon hadal xumaynayo, no. Annagu baa laakiin fursad inaga lumaysa annaga, lost opportunity never returning back. Fursadda markaa lunta kuma soo noqoto. Madaxweyne, waxaa leeyahay madaxweynaha qaranka, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska, dhammaan baarlamanka Soomaali, maanta inantaa yiri haddaad dhayalsataan goosha Isaaq weligeed ma caytanto, oo macnihi cay intay mikrofoonada soo fadhiiso TikTok kama caytanto. Dowladdeeda unbay saarnayd un wax ka sheegtaa un. Laakiin sida dumarka qaarkii ku baaba'ay oo caytama, sida nin tan inanta Nuux Ismaaciil ku sheegayana Aid Power ordoo soo arka, waxaa laga sheekeynaya, waad khajinaysaa waxay ku hadlayso. Eg, inantaasi si asluubay u labisan tahay, dowladdeedunbay ku nafistaa, laakiin inanta ayaa la fogeynay. Haddii madaxweyne Ciro uu soo dayn waayo, anigu eeg imka xisbul xaakimkii baan, waa madaxweynahaygii, tolkay baan karbaashaya, aan leeyahay war joogsada oo ka mid noqda qaranka, laakiin gudnimo qaadan maayo. Waanan u sii digayaa madaxweynaha. Mudane madaxweyne, inantaasi hadday ciidda carruurteedii la ciidi weydo, ku talagal mucaaradka adduunka kii ugu weynaa hadduu ku bilaabmaya oo wallaahi hamoodin Habar Wale kugu soo qaadaysa iyo cid kale. Dadku waxay keliya ka eegayaan, war ma ninka naxariis darradiisa carruurta yaryare ooyaya u naxariisan waaye baa ictiraaf noo keenaya? Ma ninka sidaa u xisaabtamaya, u ficiltamaya? Dadka qaar ma ilaahu waxay soo weydiinayaan mala waa madaxweynihii uu sixrayay dee naxariista badnaa, oo kii islaantii Jibraaba ku miskiinadeeda ooyeysay inankayga ii soo daa kulahayd, soodigii Jabuuti intaad tagtay inankeedii usoo daayay 8da sano la qafaashay. Ninkii xooggaa xooggu intii leekaa carruurta maxaad ugu damqan laaday? Miyaananu madaxweyne maalin walba tolkay aananu garaacayn oonu lahayn war dowladda kamid noqda? Waa kuma nin ma jira idinku xilligii barigii Garxajis ahaan nin sidaa dhexdhexaadii ma jiray oo isku jiidayay qaranka iyo Garxajis? Ma jirin dee. Ha ii diidin taytalka, mudane madaxweyne. Inantaa wallaahi bilaahi tullaahi, weliba hadday Soomaaliya, dowladda Soomaaliya qaadato inantaa oo miidiyaha adduunka waxaa miidiya ku xidhan dhamalinaysa Soomaaliya ay wallaahi soo fadhiisato, jiritaanka Somaliland daqiiqad bay ku baabiinaysaa. War dadka ha kalifina oo dadka ha ku qosbina inay dalkooda ka yaacaan, ha ku kalifina. Boqolaal nin baa uga yaacay Muuse Biixi berigii dalka, anigu aan ka mid ahaa. Ha ku kalifina in reer Somaliland waa idiin degaya. Inantaa maanta tulkeed way naceen, intay soco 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 ku guureen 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 ayay uga fadhiisteen. Waa Nuux Ismaaciil, Ismaaciil Xuseen Abukor. Laakiin walaalayaal, aynu inantaa isgarab taagno, inantaa aynu soo dayno inantaa. Mudane madaxweyne, haddaad tale iga qaadanayso, inantaa soo daa. Waar inantaa berri soo daa oo inantaa saa dambe soo daa, ugu dambeeyay berriya saa dambe kula dhaafin. Haddii ciiddaa carruurtaasi bilaa hooyo ku ciidaan,